Dhamaadkii bishii aan kasoo gudubnay ee Julaay waxaa dagaalo markaasi laga soo tabinayay dowlad deegaanka Soomaalida ah ee dalka Itoobiya. Mas-uuliyiin dowlad deegaanka Soomaalida ah ayaana dagaalkaasi ka hadlay, kaasi oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee Liyu Booliska, iyadoona markaasi maalmihii aan kasoo gudubnay ee dhammaadkii bishii hore ee Julaay dagaal xoogan uu ka socday deegaanka Haluul ee hoostaga degmada Hargeele. Warar markaasi ay soo saartay xukuumadda deegaanka ayaa lagu sheegay in lasoo afjaray dagaalkii ka socday Hargeele, islamarkaana khasaare xoogan la gaarsiiyey Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ah ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo 3 maalmood ka socday gudaha gobolkaasi. Arrintaasi ayaa timid kadib markii Al-Shabaab ah ay markaasi sheegteen in ugu yaraan 87 ka tirsan ciidamada gaarka ee gobolka ee loo yaqaano Liyu Booliiska ay dileen kadib weerar naadir ah oo ka dhacay xad dheerka Itoobiya ay la leedahay Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ah ayaa iyagana markaasi in ka badan 100 kilomitir gudaha dowlad deegaanka usoo galay, iyagoo markaasi kasoo tallaabay xadka Soomaaliya ay la wadaagto Itoobiya. Goobjoogayaal ayaa markaasi sheegay inay arkayeen xogo ka tirsan Al-Shabaab oo wata gaadiid dhowr ah oo u gudbayo dhulka Itoobiya, waxaana la sheegay inuu dhacay dagaal xoogan. Markaasi ay laamaha amniga ee dowlad deegaanku hadleen ayay sheegeen in xogaga taabacsan Al-Shabaab lagu hareeyay aagga Haluul ee degmada Hargeele, gaar ahaan Gooldheer, kadib markii ay usoo gudbeen tuulada Aato ee xadka Soomaaliya ay Itoobiya la wadaagto. Maleeshiyaadka gudaha u galay dowlad deegaanka ayaa markaasi ilaa iyo haatan la ogeen halka ay ku wajahnaayeen ama ujeedada rasmiga ah ay dagaalkaasi ka lahaayeen. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in hadda ka hor ay howlgal ay ciidamada Liyu Booliiska ka fuliyeen tuulo la yiraahda Hilamadow oo ka tirsan degmada Ceelkari, halkaasi oo Liyu Booliiska ay kasoo saareen god weyn oo ku aasnaa noocyo kala duwan oo huba kalena ay soo qabteen xubno kamid ah Al-Shabaab ah. Marka waxay markaasi muuqatay in soo galootinkooda uu xiriir la lahaa dhacdadaasi ama ururka Al-Shabaab ay ka godoodeen dhacdada markaasi ama arrinta ay sameeyeen ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliiska. Ilaa iyo haatan ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo si rasmi ah uga hadlay weerarkaasi Al-Shabaab ah ay ku ekeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, balse waxaa cambaareeyay mas-uuliyiinta ururada iyo xisbiyada mucaaradka sida ONLF iyo xisbiga xorriyadda iyo sidoo kale sinaanta ee Itoobiya. Ayaa kusoo aaday xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisa weli aanan golaheeda wasiirada lasoo dhisin ay muhiimad gaar ah siinaysa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo furo wadooyinka muhiimka u ah gargaarka iyo isu socodka. Kooxda Al-Shabaab ah ayaa inta badan lagu eedeeyaa amni darrada Soomaaliya ka jirta. Dhanka kale, bishii Febraayo ee sanadkii 2020-kii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay doonayaan in weeraro lamid ah kuwa Kenya ay ka fuliyaan ayna la damacsan yihiin Itoobiya, balse laamaha ammaanka ay fashiliyeen. Soomaaliya ayaa xaalad cakiran ku jirtay muddo 30 sano ah kadib markii Midowda Afrika ee EU-da uu go'aansaday in ciidamo loogu magac daray AMISOM loo diro Soomaaliya sanadkii 2007-dii. Dalka Itoobiyana wuxuu ka mid noqday dalalkii ciidamadiisu ay ku biireen xulafadaasi ama ciidanka AMISOM la yiraahda ee Soomaaliya u jooga nabad sugidda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa markaasi ka hadlay dagaalka ay dhowaan ciidamadiisa Liyu Booliiska ay la galeen ururka Al-Shabaab. Mustafe oo ka jawaabay su-aalo la weydiiyey ama ay weydiiyeen xubnihiisa golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dagaalka uusan weli markaasi fari ka qodneen, islamarkaana aanan la joogin xilli markaasi la sheegta guul ama guul darro intaba. Hadalkaasi waxaa kasii horeeyey in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya uu sheegay in markaasi dagaalkaasi ay gacan saar ah la leeyihiin ama markaasi ay gacan markaasi ka geysanayaan mas-uuliyiin laga shakiyey inuu kala jeeday mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka Soomaaliya, gaar ahaana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Xilli uu arrintaasi ka hadlayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in laga joogo 10 maalmood markii uu bilowday weerarkii ay Al-Shabaab ah ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, xilli aan guul ama guuldarro sheeganana intaba ma joogna, ayuu yiri madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafa Cagjar.
Wuxuu intaasi ku daray in ciidamadiisu ay jawaab deg deg ah ka bixiyeen khatar markaasi kusoo wajahneyd. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalkii ay la galeen ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku dileen in ka badan 100 askari. Sawirro ay ku sheegteen inay yihiin meydadka askartaasi ayayna kooxda kusoo bandhigeen barahooda bulshada dhowaan. Faahfaahin kooban oo Al-Shabaab erahda ururka Al-Shabaab ah ay dagaalkaasi kasoo saareen ayay ku sheegeen in fariisimo ay ciidamada Liyu Booliiska ka sameysteen deegaanka Aato ee gobolka Baay ay cagta mariyeen, hub iyo sidoo kale sanadana ciidanna ay markaasi ka furteen. Madaxweyne Mustafa ayaa khiray inuu jira khasaare soo gaaray ciidamadiisa, balse faahfaahin kama uusan bixin arrintaas. Dabcan haddii dagaal la galo dhibaatooyin way kusoo gaarayaan ciidamada kala fadhigan xiga 6 bilood kadib. Waxaan filayaa inay suurtagal noqoto inaanan markaasi Al-Shabaab ka guuleysanay inay si dhab ah markaasi u xaqiijina, ayuu yiri madaxweyne Mustafe oo ka jawaabay su-aale ay xubnaha baarlamaanka sidoo kale ka weydiiyeen arrimihii dagaalka ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaa jiray warar sheegayay in ciidamada Liyu Booliiska aysan hub haysan ama hub culus haysan oo ay kula dagaali karaan ururka Al-Shabaab, maadaama ay ku hubeysan yihiin hub fudud. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ayaa ka dalbaday madaxweynaha inuu sharaxaad ka bixiyo arrintaas. Waxaa muhiim ah in maskaxda lagu hayo awoodda ciidamadeena iyo ujeedooyinka markii horeba loo tababaray, laakiin si kastaba ma jirta maantay baahi aan ku markaasi ku dhahno gurbad ha noola soo dira ama gurbad ha nala siiyo, ayuu yiri mar arrintaasi uu ka hadlayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustafa Cagjar. Liyu Booliiska ayaa ah ciidan u tababaran sida militariga ah oo markoodii hore loo aasaasay la dagaalanka jabhadda deegaankaasi ka dagaalamayay oo ay ka mid yihiin ONLF iyo sidoo kale Atixaad. Waxay ku hubeysan yihiin hub iskugu jira kuwo fudud iyo noocyada gawaarida markaasi lagu rakibo. Dayaarado dagaal ayaa maalmihii lasoo dhaafay duqeeyey deegaano kamid ah gobolada Hiiraan, Bakool, halkaasi oo saldhig ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab ah. Dadka deegaanka ayaana sheegay inay arkayeen diyaarado hoos markaasi ka duulayay ama duulayay. Dhanka kale, maamulka dowlad deegaanka ayaa ballanqaad u sameeyey qoys ay ka tageen askartii dhowaan lagu dilay dagaaladaasi. Madaxweynaha ayaana sheegay inuu kulan uu la qaatay xaasaskii askartii la laayay, loona sameeyey ballanqaada ah inuu sii socon doono mishaaraadkii ay dowladda siin jirtay raggoodii la dilay. Mustafa ayaa intaasi ku daray in xaasaska markaasi dhalinyarada ku shahiiday Aato markaasi lasoo kaxeeyey si ay howlgal iyagana howlgalka uga qayb qaataan ama ay qayb uga noqdaan haddii mar kale ay ururka Al-Shabaab duulaan kusoo noqdaan ama duulaan ay ku sameeyaan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaa dhanka kale xusid mudan in ilaa iyo hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka hadlin dagaalka markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya lagu qaaday. Dhanka kale waxaa xusid mudan in markii dagaalkaasi ay qaadayeen ururka Al-Shabaab uu madaxweynaha ku maqnaa dalka Masar, isagoona dhankaasi heshiisyo kala duwan lasoo saxiixday, sida in uu markaasi dalkaasi sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la saxiixdeen in markaasi ay kala dagaalami doonaan dalka Itoobiya biyo mareynka webiga Niil. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaarto.